Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Nofembarna ay sii gelayso 25 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid ah geeleyda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kenya oo toogtay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya goob uu ka khudbeynayayna rasaas xooggan ku furay. Sababta keentay arrintaasi iyo weliba qaabkii ay wax u dhaceen. Dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Mareykanka oo si rasmi ah u bilowday kadib markii uu Mareykanku farageliyey dagaal uu ku qaaday ama duulaan culus oo ku qaaday Turkigu kooxaha Kurdiyiinta ee qaraxa ka geystay magaalada Istanbul. Dagaalkaasi iyo weliba waxa laga filan karaya Turkiga iyo Mareykanka ayaan eegi doonaa. Dukaan ay Soomaalidu ku badan yihiin islamarkaana ay aada uga ganacsadaan oo uu rasaas ku furay dhinaca daanaya, dad fara badan oo ku dhintay ayaan eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Kenya ayaa sheegaya in xoolo dhaqato la rumaysan yahay inay kasoo jeedaan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ee dalka Kenya ay rasaas xooggan ku fureen goob uu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Kithure Kindiki, kadib markii uu rasaas xooggan ku furay mid ka mid ah geeleydaasi Soomaalida ah ee deegaamadaasi oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Deegaanka oo lagu magacaabo Ngomeni islamarkaana ka tirsan maamulka Kitui ayaa waxaa halkaasi ka jiray xiisad xoog badan oo u dhexeysay xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Warbaahinta Kenya ayaa tabisay dhacdadan oo hadalhayn weyn ka abuurtay waddanka xilli ay taagan yihiin dhibaatooyin ka dhashay abaarta iyo xiisadaha u dhexeeya xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Wasiirka ayaa goobta u tegay inuu u kuurgalo xaaladda amni darro ee deegaankaasi kadib markii geeley hubaysan lagu eedeeyey inay dileen rag deegaanka u dhashay. Rasaasta oo ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn goobta uu shacabka kula hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa halkaasi ka bilowday kala carar iyo guud ahaanba in lala baxsado wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka Kenya. Inkasta oo aanay wasiirka waxba gaadhin, haddana waxaa weli ka taagan goobtaasi xiisad culus oo u dhexeysa labadaasi dhinac ee beeraleyda iyo weliba geeleyda oo u badan Soomaalida. Kindiki ayaa sheegay in geeleyda hubaysan ay khatar ku yihiin amniga islamarkaana ay dowladdu la xisaabtami doonto, sida ay kasoo xigteen warbaahinta ay ku jiraan Daily Nation iyo weliba Standard oo ka mid ah warbaahinta ama wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Kenya. Haddii ay la tahay inay ka hub badan yihiin ama ay ka tabar wanaagsan yihiin ciidamada amniga, waxaan arki doonaa maalmaha soo socda, ayuu ku hanjabay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya. Xiisadda u dhexeysa xoolodhaqatada kasoo hayaamay abaarta ka taagan Waqooyi Bari iyo weliba beeraleyda deegaanka Kitui ayaa taagnayd bilihii lasoo dhaafay, waxaana jiray dadaallo ay wadeen siyaasiyiinta labada dhinac oo doonayay in xaaladda lagu dejiyo, balse xoolodhaqatadaasi iyo beeraleydaasi ayaa isku khilaafsan xoolaha oo mararka qaar beerahaasi gelaya, halka beeraleyda halkaasi degan ay guud ahaanba diideen in ay daaqaan xitaa dhulkii bannaanaa ee ay aanay cidna deganeyn. Balse geeleyda Soomaalida ayaa arrintaasi ka dhagaaday, xoogna kaga qaatay guud ahaanba dhulkii kooxahaasi ama dadkaasi halka deganaa ee ay geeleydu ugu tageen. Xoolodhaqatada oo u badan geeley Soomaali ah ayaa ku doodaya inay xaq u leeyihiin inay xoolahooda ay daaq geystaan goob kasta oo ka mid ah Kenya. Hase yeeshee beeraleyda Kitui oo soohdin la leh gobolka Tana River ayaa ku doodaya in xoolaha ay ka daaqaan dalagooda, taasina ay khasaare ku tahay iyaga. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa laba weerar oo kala duwan lagu dilay laba qof. Wasiirka ayaana halkaasi u tegay si uu ugu soo tacsiyeeyo dadkii iyo qoysaskii ay dhibaatadu gaadhay. Waxa uu sheegay in rasaasta lagu beegay shirkii ay lahaayeen isaga iyo weliba dadka deegaanka ee lagaga arrinsanayay arrimahaasi oo u muuqday mid lagu gardareysanaya dowladda iyo weliba dadka halkaasi degan. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in wasiir Kindiki uu amray in si qasab ah loo raro xoolo-dhaqatada loogana saaro deegaankaasi Kitui, islamarkaana lagu celiyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Dadkan waxa ay muddo badan ahaayeen kuwo aan la taaban karin, taasi waa inay hadda soo afjaranto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya.
Wuxuu sheegay in boolisku ay halkaasi tegi doonaan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka si xooga uga saari doonaan guud ahaanba kooxahaasi geeleyda ah ee halkaasi soo galay. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee laga soo doortay waqooyi bari Kenya ayaa codsaday in loo dhimriyo xoolodhaqatada abaarta jirta awgeed, waxaana dhacay kulamo lagu xalinayay arrintan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in uu dib ugu noqon doono deegaankaasi Kitui, uuna si deg deg ah wax uga qaban doono qalalaasaha ka taagan halkaasi. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in la dhammaystiri doono saldhig boolis oo laga dhisayo magaalada, ciidamo dheeri ahna la geyn doono aaggaasi si ay uga hortagaan xiisadaasi iyo weliba qalalaasahaasi kasoo cusboonaaday deegaankaasi. Waa tahay, haatan aan eegno. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymaha Turkigu uu ku beegsanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Suuriya ay khatar gelinayaan ciidamadooda ku sugan dalkaasi ee la dagaalamaya kooxaha Daacish. Pentagonka Mareykanka ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay sheegay in weerarada ciidamadoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay yihiin kuwo bilow ah. Master Erdogan ayaa sheegay in sida ay Turkiga uga go-an tahay sugidda ammaanka xuduudka ay la wadaagto waddankaasi Suuriya uu yahay mid aan xilligan ay usoo jeesatay dowladda waddankaasi Turkiga. Horey wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa u sheegay in ciidanku ay duqeeyeen ku dhowaad 500 oo bartilmaameed oo ay leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya iyo Ciraaq tan iyo Axaddii. Xoojinta ficilada militari ee Turkigu uu ku beegsanaya kooxahaasi islamarkaana ka dhanka ah kooxaha maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa imanaya kadib weerarkii ka dhacay Istanbul, kaasoo dowladdu ay ku eedeysay PKK oo dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka Kurdiyiinta ee Turkiga uu u aqoonsan yahay urur argagixiso. Balse waddanka Turkiga iyo Mareykanka ayaa u muuqda inay iskala qaadi doonaan halkaasi, islamarkaana waxa uu Turkigu ku eedeeyey Mareykanka inuu taageero kooxahaasi PKK-ga ee mucaaradka ku ah dowladda dalkaasi Turkiga. Waxaana inkasta oo uu iska fogeeyey Mareykanku eedaasi uu jeediyey Turkiga, haddana waxa ay haatan u muuqataa in Mareykanku marka uu ka hadlayo duqeymahaasi loo geysanayo kooxahaasi Kurdiyiinta inay tahay taageero dadban oo uu u muujinayo kooxahaasi, islamarkaana uu doonayo waddanka Turkigu inaan wax tallaabaha ka qaadin kooxahaasi oo ay xulafan yihiin waddanka Mareykanka. Mareykanka iyo Turkiga oo sanadihii ugu dambeeyeyba aan isku fiicnayn ayaa xiriirkooda uu soo fiicnaanayay kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, oo labada waddan ay isku soo dhowaadeen maadaama ay ka wada tirsan yihiin ururka NATO ee ay ku bahoobeen wadamada awoodda isbidaya. Si kastoo ay haataba, waxa ay xilligan u muuqataa in Turkiga iyo Mareykanku wakhtigii ay isla qaadi lahaayeen ay tahay oo halkaasi ay iskala bilaabi doonaan, iyadoo dunida oo dhan ay colaad riman tahay, islamarkaana dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay caalamka. Ayaa haddana xiisadan ka dhex bilaabatay Mareykanka iyo Turkigu ay noqon doontaa mid kale oo saameyn aan la qiyaasi karin ku yeelan karta guud ahaanba caalamka. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Mareykanka. Toogasho ayaa ka dhacday gobolka Virginia, meel ay ku badan yihiin Soomaalida oo guud ahaanba shaqaalaha ka shaqeeya iyo weliba dadka usoo adeeg doontaba ay Soomaali yihiin. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay kadib markii uu ninkaasi hubaysan xabad ku furay goob laga dukaamaysto oo ku taalla gobolka Virginia ee waddanka Mareykanka, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Shirkadda ninka hubaysani uu xabadaha ku furay ayaa ah shirkad inta badan dadka Soomaalida ahi ee ku nool waddanka Mareykanku ay ka shaqeeyaan oo ay u adeegaan, qaar badanna ay macmiil u yihiin oo ay ka adeegtaan. Nin la rumaysan yahay inuu yahay maamulaha bakhaarka dukaankaasi ayaa furay rasaasta ka hor inta uusan isdilin isaguna. Dr Maxamed Cali oo ku sugan dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay ahayd xaalad aad u adag, islamarkaana weli ay boolisku baaritaan ku sameynayaan waxaa ku kalifay ninkaasi inuu toogashadaasi geysto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.